Koox ka socota booliska magaalada Mumbai ayaa caasimada Delhi ku sugan muddo 4 maalmood ah, iyagoo ka warsugaya xogta ku saabsan halka ay ku maqan tahay Nupur Sharma, oo ahayd haweeneydii dhowaan jeedisay hadallada cadhada dhaliyey ee gafka ku ahaa Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Wargeyska Times of India oo soo xiganaya sarkaal sare oo ka tirsan booliska ayaa maanta shaaciyey in ciidan loo soo diray haweeneydaasi ay ku sugan yihiin caasimada Delhi 4tii cishe ee lasoo dhaafay. Sarkaalka oo la hadlay wargeyska ayaa sheegay in isaga iyo ciidanka la socda ay u yimaadeen in ay su'aalo weydiiyaan haweeneydan oo ahaan jirtay afhayeenka xisbiga talada haya ee BJP. Mrs Sharma ayaa jagadaasi xilka laga qaaday kadib markii uu hadalkaasi kiciyey dadka muslimiinta ah oo aada uga soo horjeestay, balse ilaa hadda gabadhaasi lama helin. Waxaa socda dadaalo lagu raadinayo gabadhan oo aan loogeyn meel ay jaan iyo cidhib dhigtay, maadaama gurigeeda laga waayey. Sarkaalka ayaa sheegay in hadda ay u dirayaan fariimo dhinaca emailka ah oo ay u sheegayaan inay booliska Mumbai raadinayaan. Weli ilaa hadda ma cadda in siyaasiyadani ay si ula kac u dhuumanayso. Nupur Sharma ayaa hadaladeedu ay kiciyeen dadka muslimiinta ah kadib markii aflagaada ay u geysatay Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Hindustan Times oo ka mid ah wargeysyada ugu caansan dalka Hindiya ayaa tabiyey in booliska Mumbai ay Jimcihii sheegeen afhayeenkii hore ee xisbiga BJP ee Nupur Sharma aysan arkin 4 maalmood wax ka yar, islamarkaasina ay maqan tahay. Nimco Jirde, Somnews TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.